Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste maahine wax ma haysiyo.
Muuse Suudi oo si adag ah u difaacay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka dastuurka, ciidamo difaaca ka sameysanaya aagga madaxtooyada, Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo fashilinaya qorshaha Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ka socda Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Muuse Suudi ayaa si adag u difaacay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka dastuurka, xilli ay u muuqato in odaygu uu la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee dalka, lana ogaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa markii ugu horreysay si toosa u difaacay qorshaha dastuurka ee madaxweynaha, isagoo wacad ku maray in dastuurkan la ansixin doono oo aan dib looga laaban doonin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar culus ku qaaday xildhibaan ka tirsanaa guddiga dastuurka ka shaqeynaya ee labada aqal, isagoo sheegay inuu yahay inaan waxba kala socon dastuurka, aysanna waajib ahayn in isagoo kale wax laga weydiiyo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale tilmaamay in dastuurkan uu soo maray wejiyo kala duwan, islamarkaana qandaraas badan lagu soo qaatay, wuxuuna wacad ku maray in awood lagu meelmarin doono oo aysan jirin cid hor istaagi karta dastuurka. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado markan qorshe halis ah uu madaxa isugu gelinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Muuse Suudi Yalaxow oo ku hor hadlayey kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada gole ee baarlamaanka ay ku yeesheen Muqdisho ayaa bannaanka keenay qorshaha dastuurka iyo sida loo rabo in loo meelmariyo. Wuxuu markii ugu horreysay difaacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu yahay madaxweyne shaqadiisa gudanaya, dastuurkana inuu dhammaystiro isaga ay waajib ku tahay shaqadan ay qabanayaan labada gole ee baarlamaanka, taas oo mar kale muujinayso in Muuse Suudi Yalaxow uu dhigay shaarkii mucaaradnimo, markana uu huwan yahay shaar kale oo muxaafadnimo oo uu ku taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ku aadan dastuurkan dooda weyn ay ka taagan tahay. Xaaji Muuse Suudi ayaa weerar ku qaaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, isagoo oo tilmaamay inuu yahay shakhsi aan aqoon waxa dastuurka uu ka hadlayo. Xildhibaan Maxamed Waliid iyo Senator Muuse Suudi ayaa hadallo kulul isku dhaafsaday doodii dastuurka kulankii ugu dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaan Waliid oo ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan guddiga dib u eegista dastuurka, ayaa isa soo istaagay miiska hadalka jeedinta isagoo dhiibtay aragtidiisa, wuxuuna soo jeediyey in laga fekero sida doorasho looga qaban karo deegaanada ay Shabaab joogaan, in dastuurka laga dhaafo qodobka sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka hogaamiye loogu yeero ama loogu yeeri doono iyo qodobo kale, taas oo xiisad weyn ka dhex abuurtay doodii baarlamaanka. Waxaa ku xigsaday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo dhiibsaday aragtidii uu dhiibtay xildhibaan Waliid oo ka horreeyey, wuxuuna sheegay in shaqada uu u xil saaran yahay uusan aqoon xildhibaanku, maadaama uu ka tirsan yahay guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha shacabka. Muuse Suudi wuxuu yidhi, xildhibaankaas wuxuu ka tirsan yahay guddiga dastuurka, wuxuu ku jiraa ragga u xil saaran in fikradaha aan halkan ka jeedino ay inta nuxurka leh ka qaataan, marka in annaga uu war nala soo hor istaago kuma habboona ee shaqadiisii ha qabsado, ayuu yidhi Muuse Suudi oo caro xooggan ay ka muuqato. Intaas kadib xildhibaanka kale ayaa iska difaacay eedda Muuse Suudi, isagoo Senator Muuse Suudi ku canaantay isaga lidiga ku ahayd hadalladiisii, wuxuuna yidhi, senator waa qaldan tahay, aragtideeda inaan dhiibto xaq ayaan u leeyahay, adiga ima tilmaamaysid waajibaadkayga iyo ereyo kale oo si xanaaq leh uu u yidhi. Kadibna waxaa aamusiyey guddoomiyaha. Intaas kadib buuq iyo sawaxan ayaa isqabsaday kulankii ugu dambeeyey ee labada aqal. Xildhibaano badan ayaa taageeray aragtida Muuse Suudi, maadaama xildhibaan ka mid ah guddiga soo diyaariyay dastuurkan uu aragti aad uga fog qabo wixii la soo diyaariyey oo uu la yimid masraxa golaha labada aqal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda soo gabagabeeyey ka doodista dastuurka afartiisa cutub ee ugu horreysa, oo ah afarta cutub ee hadda ugu xooggan ay ka taagan tahay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in toddobaadka soo aadan dhexdiisa la meel marin doono afarta cutub ee hadda baarlamaanka doodiisa uu soo gabagabeeyey.
Taas oo dhabaha u xaaraysa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hirgalay, Muuse Suudina uu hadda ka mid yahay dadka horboodaya in Xasan Sheekh dastuurka loo meelmariyo. Dhinaca kale, ciidamo ayaa difaac ka sameysanaya aagga madaxtooyada Soomaaliya xilli villadu ay dareemayso walaac amni oo ku aadan ciidamada mucaaradka in madaxtooyada ay sudaataan. Isbeddel amni oo weyn ayaa lagu sameeyey xeyndaabka Villa Soomaaliya, waxaana ciidamo badan ee lasoo dhoobay agagaarka madaxtooyada iyo dhabarka dambe ee madaxtooyada, taasoo muujinayso qalqal amni inuu jiro, madaxtooyaduna ay rabto in awood ciidan ay ku meelmariso qorshaha dastuurka. Meel kasta oo madaxtooyada waddada gasho ah waxaa la keenay ciidamo fara badan, jagaboontiyadii ayaa la badiyey. Sidoo kale ciidamadan ayaa dadka qaarkood diiday maritaanka meelaha ee madaxtooyada laga galo ee muhiimka ah, taas oo xaafadaha qaar ee ka dambeeya madaxtooyada Soomaaliya dhib badan ay ku qabaan ciidamadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in haddii dastuurkan la meel mariyo, mucaaradka ciidamadoodu ay soo geli karaan aagga madaxtooyada ilaa iyo Barmuudo, dhinaca siidkan ay kusoo dhowaan karaan, waana sababta keentay in hadda isballaarin uu sameeyo oo uu ciidamo badan dhigo madaxtooyada iyo hareeraheeda iyo dhammaan waddooyinka soo gala. Xaaladda markan way adag tahay. Dastuurka qorshihiisa wuxuu noqon karaa mid gacankaada la sababi karaa haddii ay soo dhexgelin beesha caalamka oo hadda dusha sare ka eegaysa dagaalka siyaasadeed ee dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, Cabdixanaf Shakuur iyo Farmaajo ayaa hadda wada fashilinta qorshaha Villa Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada gole ee baarlamaanka waxay ka wada tirsan yihiin axsaab siyaasadeed, waxaana kala haysta Farmaajo, Shariif iyo Cabdixanaf Shakuur, waxaana dhammaantood ay hadda ka wada midaysan yihiin qorshaha dastuurka lagu hor istaagayo iyo inuusan meelmar noqon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu inta badan hadaljeedintiisa ku koobay baraha bulshada, halka Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay kulamo foolkafool la qaadanayaan xildhibaanada ka tirsan xisbiyadooda, waxaana ay ka dalbadeen in qorshaha dastuurka ay kasoo horjeestaan oo aysan u codayn. Villada iyo guddoonka labada aqal ayaa qorsheynaya in toddobaadka soo aadan la meel mariyo dastuurka, islamarkaana aan loo joojin qayladhaanta mucaaradka. Hase yeeshee, kulamo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga gol leeyahay in lagu hor istaago damaca Villa Soomaaliya ay ka leedahay dastuurkan dooda badan abuuray. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno kulamo ka socda hoteelada Muqdisho ayaa tibaaxaya in xildhibaanada qaarkood laga soo jiiday dhanka Villa Soomaaliya, kuwa villada ballanqaadyo ay u samaysayna ay diideen inay meelmariyaan qorshaha dastuurka, taasoo hadda kuu muuqanaysa in 60% ay sii saqiirayso rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa in dastuurkan la meelmariyo. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa qasan, waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu isagu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhaca dalkan, maadaama dastuur muran mudan abuuray uu la yimid golihiina ay u meelmarinayaan. Saxbayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.